Adolf Eichmann wuxuu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay xasuuqii Naasiyiinta u geysteen Yuhuudda intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalka kadib, Eichmann wuu baxsaday, wuxuuna qariyay raadkiisa sannado badan, laakiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad ma aysan iloobin. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa afduubkii ay u geysteen sirdoonka Israa'iil Adolf Eichmann. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, hana iloobo inaad like saarto muuqaalkan. Sanadii 1960kii, sirdoonka Mossad waxay heleen xog qarsoodi ah. Adolf Eichmann wuxuu ku nool yahay dalka Argentiin isagoo magaca iska bedelay kuna nool nolosha caadiga ah. Markii ay xaqiijiyeen xogtaas, waxay bilaabeen howlgal sirdoon ah. Waxaa loo diray koox ka kooban 11 sargaal oo Mossad ah. Waxay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa muddo ka badan isbuuc. Ugu dambeyntii, 11kii May 1960kii, waxay gacanta ku dhigeen Eichmann xilli uu gurigiisa kusii socday. Maysan u sheegin booliska Argentiin. Eichmann waxay si sir ah ugu qariyeen guri kale muddo isbuuc ah. Kadib waxay si xeelad sirdoon ah ugu saareen diyaarad ay leedahay Israa'iil, isagoo loo ekeysay shaqaale diyaaradeed. Sirdoonkii dowladda Argentiin maysan ogeyn waxa ka dhex socda dalkeeda iyo in sirdoonka Israa'iil ay ka dhex shaqaysanayaan waddankooda. Waxay gaareen hadafkoodii ilaa ay garoonka diyaaradaha ka dhoofiyaan afduuba aysan ka warqabin dowladda ka talisa waddanka Argentiin. Markii ay Israa'iil geeyeen Adolf Eichmann, waxaa lagu maxkamadeeyey dembiyaal dagaal, waxaana lagu xukumay dil sanadii 1962dii. Dhacdadan waxay tusaale u tahay sida sirdoonku u isticmaalo dulqaad, xog ururin iyo qorshe qarsoodi ah si ay usoo qabtaan dembiilayaal gala dembiyadii ugu waaweynaa ee bini'aadanimo. Haddii aad nala soo gaartay intaan, fadlan like noo saar muuqaalka, subscribe saar haddaad naga daawanayso YouTube-keena ama haddaad naga daawanayso Facebook page-keena soo follow gareey. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.